Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Muxaadaradan caaway waxay ku saabsan tahay waa muxaadarooyinkii hore. Marka suuratu waxaa noo socotay aayaddii suuratu Kaafir ka tirsanay. Laba muxaadaro caawa aan jeedinayna, labadaba waxaan kusoo qaadan doonaa sidaan walba hore u sheegnay imaamka Imaamuraazi la yidhaahdo, Fakhrudiin Alraazi, kitaabkiisa weyn ee marka Atafsiiru Alkabiir iyo Mafaatiixulgeyb la yidhaahdo, waxa aayaddan yacni uu ku fasiray. Marka yacni weliba fasirkiisaasi wuxuu qaadan doonaa laba muxaadaro haddii Ilaahay yidhaahdo, muxaadaradan hadda yani hadda aan jeedin doono iyo mid ka dambaysa. Waa ka waxaan kaloo haddana rabay, awal hore u rabay, inaan bal soo qaaday Ibnulqayim asaguna aayaddan wuxuu ka yidhi, laakiin taas haddii Ilaahay yidhaahdo dib bay u dhici doontaa oo Ramadaanka gadaashiisa insha Allahu tacaala iyo markii yacni muxuu ahaa muxaadaraadka la bilaabo ayay ahaan doontaa, iyadaana usoo horeyn doonta wixii muxaadaraayo mawduucan ku saabsan. Marka intaanan muxaadarada gelin, haddaan dib ugu laabto hadalkii Imaamu Ghazaali awalan soo sheegay, damallaahu tacaala fircawnadaasi dambada adiga marka waataan xoogaa ku aamusay meesha lagu tacalluqinayo, waxaa ku roon fii qowlihi tacaala in lagu tacallujiya. Waa Ilaahay Fircoon buu haydaariyey fi ictiqaadi kowni asbaabi walmicraaji jismaaniya, ictiqaadkaasuu ku haydaariyey Ilaahay fii qowlihi tacaala, qowlkiisuuna Ilaahay ugu haydaariyey uu yidhi waqaala Fircawn. Marka haydaaradaasina waa aayadda gudaheeda ay ku jidhaayo, waa tii awalba yacni aan ku soo marnay muxaadaradii 13aad oo habeenkii dhacday markii hadalka Ibnu Kathiir aan soo guurinaynay. Waa waayahay, haddaad hadda aad tidhaahda ictiqaadkoo fii qowlihi tacaala ahaadana dhibaato ma leh, laakiin middaa ayaa habboon in damadaas marka yacni lagu tacallujiyo. Hadda marka waxaan u gudbaynaa Imaamu Raazi waxa uu ka yidhi aayaddan. Marka aayaddan markuu ka hadlahayo wuxuu yidhi iclam annahu tacaala. Marka muxaadarada hadda yacni aan jeedinaynaana waxa weeye waa muxaadaradii 15aad weeye. Muxaadarada aan jeedinaynaa waa muxaadaradii 15aad. Marka wuxuu yidhi Imaamu Raazi, wuxuu aayaddan ka yidhi iclam annahu tacaala, waxaad ogaataa buu yidhi Ilaahay lamaa wasafa Fircawna, Fircoon markii Ilaahay uu ku tilmaamay bikownihi mutakabiran jabbaaran, inuu yahay mid isla weyn oo yacni dirqin badan oo dadka waxa isagu doonaya ku dirqiya. Ilaa aayaddan horteedii waata lagu soo qaaday kadalika yatbacu allahu calaa kulli qalbin mutakabirin jabbaar. Waayahay, bayana Ilaahay wuxuu caddeeyey buu yidhi annahu Fircoon ablagu midkii xeel dheer inuu yahay filbalaadati dhugxumada iyo walxamaaqati doqonnimada midkii ku xeel dheer inuu yahay. Waag ilaa an qasada, ilaa uu u qasta asucuuda ila samaawaat, samaawaadka la koro. Macnaha doqonnimadiisu intay gaartay yacni inuu yidhahdo cirkaan fuulahayaayo, dhismo dhulka uu ka dhisay miyuu cirka ku gaarahayaa? Waa ka asbaabtiisa. Inuu ujeedooyin kale ka leeyahayna way dhici kadhaayo, sheikhuna wuu soo qaadanaya. Waa marka wa fil aayati masaa'ilu, aayaddan marka masalooyin baa ku sugan. Almas'alatu aluulaa, masalada hore, ixtaja aljamcu lkathiiru min almushabbiha, jamac badan oo mushabbihada ka mid ah, kuwaan Ilaahay makhluuqiisa ku shabaha, bi haadihi alaayati, aayaddaanay waxay u xujaysteen fii ithbaati ana Allaha fi samaawaat, in la sugo Ilaahay inuu cirka ku sugan yahay. Waa qolooyinka uu fakarkooda qabay Ibnu Taymiya, waa ka isaguna aayaddan daliilsaday. Wa qararuu dalika min wujuuhin, arrinkaa wuxuu yidhi siyaabay ku sugeen buu yidhi. Al awalu, marka sida ugu horeysaa waxa weeye, oo arrintaas markay sheegahayeen ay sugeen, ay ku sugeen waxa weeye anna Fircawna kaana min almunkiriina liwujuudi illaahi, Fircoon inuu ka mid ahaa kuwa Ilaahay jiritaankiisa inkira. Waa ka wa kullu maa yadkuruhu fii sifaati illaahi, waxa Ilaahay tilmaamihiisa uu ku sheegayo dhammaantood.
Fadalika inamaa yadkuruhu, kaasi marka wuxuu u sheegayaa liajli annahu samica inuu maqlay ana Muusa yasifu llaha bidalika, arrinkaa Ilaahay inuu ku tilmaamahayo waaka. Fa huwa Fircoon aydan noqoshe macnaha yadkuruhu, asaguna yacni wuu xusahayaa kamaa samicahu waaka, siduu yacni u maqlay buu xusahayaa waaka. Waxa kan oo yacni waxa weeye Nebi Muuse yacni asagu ay leeyihiin wuxuu u sheegaya inuu Nebi Muuse ka maqlay, marka siduu u maqlay ayuu u sheegayaa waaka arrinkaas. Fa huwa aydan yadkuruhu, arrinkaa wuxuu u sheegayaa kamaa samicahu, siduu u maqlay. Falowlaa annahu samica Muusa, haddii aanu maqleen Muuse yasifullaaha Ilaahay inuu ku tilmaamahayo biannahu mawjuudun fi samaa'i, Ilaahay samada midkii gudaheeda laga helay inuu yahay, wa ilaa lamaa dalabahu fi samaa'i, haddii xaalku aanu sida ahayn oo taa aanu ka maqleen, lamaa dalabahu fi samaa'i, cirka kama raadiyeen Fircoon. Marka hadalkan haddaan marka dib u haddaan tacliiqino meeshaan ay leeyihiin min almunkiriina liwujuudillaahi, Ilaahay jiritaankiisa kuwii inkirsanaa buu ka mid ahaa. Haddaba aayad waxaa soo arooray tusinahaya inuu Ilaahay ogaa, sida aayadda suuratu Isra, Nebi Muuse markii uu la doodahaya uu ku yidhi: laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ir. Waxaad og tahay buu yidhi aayaadkan sagaalkaa inaanu soo dejinin, weliba markaa sideed baa xilligaa dhacay, ilaa samaawaadka iyo ardada rabbigoodii maa. Taasi marka waxay tusinaysaa, walowba la oran kara laftigeeda, hadda wuxuu uga jeedaa inuu xujooyinkii waxaasuu ku ogaanayo. Aayad kaloo ayaduna tusinaysaa way jidhaayay inuu Ilaahay ka warqabay: falamaa jaa'atum aayaatunaa mubsiratan qaaluu haadaa sixrun mubiin. Markii annaga aayaadkeennu ay u yimaadeen, waa qolooyinkii qibdiyiinta ah asagu ra'iiska u ahaa ayaa laga hadlayaa, mubsiratan iyadoo aayaadkaasi midii cad ah, qaaluu haadaa sixrun mubiin, waxay yidhaahdeen arrinkaani waa sixir cad bay yidhaahdeen. Wajaxaduu bihaa, aayaadkaas way inkireen, wastayqanathaa anfusuhum, ayagoo naftoodu ay yaqiininayso oo aayaadkaasi inay xaq yihiin ay hubto, dulman wa culuwan, dulmi iyo kibir ayay marka u inkireen. Qolooyinkii kale oo yani Qorayshna waa tii hadda Ilaahay markii uu lahaa oo kale: fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Ku beenin mahayaan, laakiin kuwa daalimiintahay Ilaahay aayaadkiisa way inkirhayaan. Marka hadday ka cabireen Ilaahay jiritaankiisa inuu inkirahayo, inkaarku waa noqon karaa inuuba bataatanba inkirhayo. Waa ka inkaarka iyo jaxdigu isku macno ma ah, laakiin qofku shaygu markuu og yahay oo uu diidahayo jaxdi baa laga cabiraa. Waa marka inkaarku inkaar maca jaxdiya inuu yahay iyo inkaar bilaa jaxdiya inuu yahay. Haddii marka yacni inkaarkani uu yahay asaalatanba Ilaahay wujuudkiisa midkii inkirahaya inuu yahay, haddaba aayaadkan ayaa marka imaanahaya, walowba haddana macnaha aan sheegay ay yeelan karaan. Taasi waa mid. Warkan kaloo marka ay yidhaahdeen falowlaa annahu samica Muusaa yasifullaha biannahu mawjuudun fi samaa, macnaha hadduusan maqleen Nebi Muuse inuu Ilaahay sidaa ku tilmaamahayo inuu samada joogo, samada kama awan raadiyeen. Taas marka arrin kale ayaa qaabilayso shiikhuna uu sheegayo. Tani marka yacni waxa weeye arrintan oo dhan marka waa dandi, waa malo aan mustanad lahayn loo cuskada wey. Marka hadday malahan la yimaadeen, malo kale ayaa meesha yaalloo mustanad leh, oo malahaasi waxa weeye hadduu Nebi Muuse rabu samaawaati wal ardi uu ka maqlay inuu yidhi rabbigaasi dhulka ma joogee, malaha cirkuu jiraaye, marka waa inaan cirka ka raadinaa oo kale. Waayahay. Alwajhu thaanii, wejka labaad waxaa weeye sida labaad, annahu qaala inuu yidhi weeye Fircoon: wa innii la adunnuhu kaadiban, anugu waxaan u malaynayaa Nebi Muuse inuu been sheegayo. Walam yubayin, mana uusan caddaynin annahu kaadibun fii maada, muxuu ku been sheegaya maanu caddayn. Waalmadkuuru saabiqu, midkii yacni la xusay oo soo hormaray, mutacayinun lisarfi lkalaami ilayhi, hadalka in kaa loo leexiyo ayuu caynoobahay. Kaa wuxuu uga jeedaa warka ay ka istimbaadsadeen Yani sartan hala ii dhisa bahalkii lacaliya adalicu ilaa ilaahi Muusaadaas oo kale iyo markaa yacni uu lahaa waa ka. Ama hadda aayaddiiba hadda aan soo marayno oo kale oo markaa yacni uu lahaa lacaliya abluqu lasbaaba asbaaba asamaawaati, waa ka lacaliya abluqu lasbaaba asbaaba asamaawaati fa atalicu ilaa ilaahi Muusa, waa waayahay. Iyo midii kaleoo markaa uu lahaa fajcal lii sarxan lacalii atalicu ilaa ilaahi Muusa. Wa qaala fircawnu yaa ayuha almalow maa calimtu lakum min ilaahin gayrii fauqid lii yaa hamaanu cala atiini fajcal lii sarxan lacalii atalicu ilaa ilaahi Muusa. Oo suuratu Qasasna aan kusoo marnay iyo midaan laftigeeda haddase tan buu ka hadlahay, laakiin waa isku wada mid. Fakaana taqdiira, taqdiirku waaba asagoo ah fa atalicu ila ilaahi, ilaahi baan daalacanahayaa aladii yazcumu Muusa, Muuse uu sheegahayo annahu mawjuudun fi samaai, samada midkii laga helay inuu yahay. Wadaalika kaasi yadullu wuxuu tusinayaa calaa ana diina Muusa, Muuse diinkiisi, huwa ana alilaaha mawjuudun fi samaai, ilaah samada midkii laga helo, samada midkii yacni jira oo samada yacni ku sugan inuu yahay. Waaka mawjuud macnaha inuu yahay ilaahay midkii jira fi samaai, samada yacni gudaheeda ilaahay midkii ku jira inuu yahay. Marka fi samaa'ida laftigeeda shiikhu meesha uu soo qaadanahayo macnaheedu marka ma aha mushabihadu ilaahay samaduu ku sugan yahay inay diidahayaan. Xataa Ibnu Taymiyahaas laftigeeda mararka qaarkood fi samaa'ida awilahayahay, haddana waxaad arkaysaa isagoo axaadiid aan sugnaanin oo axaadiidtaasi tusinahaya qaarkoodna ay baatil yihiin, ilaahay inuu samadaba toos ugu soo degahaya laftigeeda. Waa marka waa caqiide aada u khariban weeyo. Markii yacni hadba waxyaalo badan lagu xujeeyay hadba dhinac u cararaano, marba waxbay la yimaadaano. Marana aan si fiican usoo bandhigi doona ayaa jiri doona haddii ilaahay yidhaahdo markii Ibnu Taymiya aan gaarno arrimahan oo hadda muxaadaraadkan gudahoodayba ku imaan doonaa. Alwajhu athaalithu, wejka saddexaad waxa weeye, yani sida saddexaad waxa weeye, siyaabaha saddexaad, alcilmu biannahu low wujida ilaahun lakaana mawjuudan fi samaai cilmun badiihiyun. Wejka thaalidka waxaa weeye in la ogaado ilaahay haddii uu jiro midkii cirka yacni ka jira ilaahay inuu yahay gudihiisa jira, cilmun badiihiyun, cilmigaasi inuu yahay cilmi fiiro horaada inuu yahay oo fiirada horeba yacni lagu fahmayo, mutaqarirun fii kulli lcuquuli, dadka cuquushoodoo dhanba uu ku sugan yahay. Waxa weeye qof walbaaba uu og yahay ilaahay inuu cirka jira. Waa balse dadka uma sabidanahayaan, waa ka wax cajiiba wey. Marka warkiisa waa sii dhamaystiraya, laakiin waa tacliiqin doonaa warkaanu kasoo guurinayo. Arrin kale marka haddana waxa weye kusii cileeyeen oo ku walidaalika sidaa daraaddeed fa ina sibyaana caruurtu idaa tadaracuu ilallahi, ilaahay markay isku bihinbihinahayaan, rafacuu wujuuhahum wa aydiyahum ila asamaa'i, wejiyadooda iyo gacmahooda samaday u koryeelahayaan buy. Wa ina fircawna, fircoon, maca nihaayati kufrihi, waa ka asagoo yacni gaalnimadiisa yoolkeeda, maca nihaayati kufrihi, iyadoo gaalnimadiisa yoolkeedana la qaba, lamaa dalaba alilaaha, yani meesha ugu sarraysa uu gaaray, lamaa dalaba alilaaha, ilaah markuu raadinahayay, faqad dalabahu fi samaai, cirkuu ka raadiyey. Wa haadaa yadullu, midkan wuxuu tusinhayaa calaa ana alcilma biana alilaaha mawjuudun fi samaai, in la ogaada ilaahay inuu samada ku sugan yahay, cilmun mutaqarirun fii caqli sidiiqi, inuu yahay cilmi ku sugnaaday midka yacni cibaadada ka run sheegahaya caqligiisii, wazindiiqi, midkii zindiiqa ahaa, walmulxidi, midkii mulxidka ahaa, walcaalimi, midkii caalimka ahaa, waljaahili, midkii jaahilka ahaa. Wax la yaab la wey. Isla afkaartan Ibnu Taymiya laftigiisaa qaba, dadkii laftigiisi baa laga been sheegahayaa cuquushoodii, waanka oo xataa muslimiintii ay ku dhex jiraan. Marka hadda middaa waxaa la yaab leh, inkastoo warkaan hadda aan tacliiqin doono, waxaa la yaab leh sidiiqa caqligiisi buy. Sidiiq waxaa weye qofka ilaahay dacadiisa ka run sheega, waa kow oo sidiiqiinta iyagaa isku yaqaana miya. Waa la ogyahay xashawiyadu muslimiinta dhexdooda markii la eego daa'ifo qaliila inay yihiin ee ashaacira iyo maaturiidiya, xataa salafka laftigiisii.
Salafka laftigiisii kuwa aan ta'wiilka la imaanin tafsiiliga, ta'wiil ijmaaliyay qabeen, oo waxyaalahan soo arooray markay ka hadlaayeen waxay leeyihiin, yani waxay leeyihin amiruhaa kamaa waradat, tafsiiruhaa, tilaawatuhaa, siyaabahaasay odhanahaya. Waa kan muxuu ahaa Imaamu Maalik, waana adhowna waana sheegi doonaayo mar dambe warkaan waa kusoo qaadan doonaaye. Waa kan ninkii istawaada weydiiyey aada uu ugu xanaaqay ilaa uu ku sheegay istawaa cala carshidii inuu yacni bidci inuu yaho uu yiri, intuu dhididay yiri ha layga saaro. Haddii hawshu marka hawl sidaa isaga fudud ay taho, Ilaahay meesha berrinka inuu joogaa ay tahay, hadda hawlahaasoo dhan ma yidhaahdeen dadkaasi. Marka ayagoo dadkii muslimiinta ahaa mucdamkiisa ay sidaa qabaan, ilaa qoladan oo xashawiyada maahane oo mushabihada, bay waxay odhanahayaan sidiiqa caqligiisi wuu ku sugan yahay odhani, zindiiqana waa ku sugan yahay caqligiisa. Zindiiq maxaa la yidhaahdaa? Man yudhir alislaama, man yudhiru alislaama wa yukhfi lkufra, kuwa islaamnimada muujiya gaalnimana qarsada. Kuwaas waxay u kuwa marka hore inta muslim ahaa markaa kabacdina waxaa weeye gaaloobay, ama marka hore usanba soo islaamin oo iska dhigay inuu islaamay oo kale. Kuwaas waxay loo badanaysanba ilaahba rumaysnay. Markaasuu haddana muxuu ku daray? Walmulxid. Mulxidku ilaah maba yaqaanba, marka Ilaahay jiritaankiisaba ma aaminsane ee xageebay marka cir buu jiraadu hadda goormayba imaanay, inuu jiraba ma aaminsana. Markaasuu wuxuu leeyahy macaa mulxidiintii Ilaahay inuu cirka jiro oo kale iyo waag wujuudkiisunba asaaratan ba uusan aaminsanayn. Aad bay ugu badanyay hadda waddankan annagu aan joogno, waddamadoo dhanna yacni sidaasa adduunka ka wada jira. Haddaad qof ayaga ka mida aada weydiiso Ilaahay, waxba ma aaminsani buu ku leeyahay. Waaka waxaa lagu sheegaa waddankan 85% inaanay ilaahba jiritaankiisa aaminsanayn bataatanba. Markaasu wuxuu odhanayaa mulxidiintii laabtooda waxaa ku sugan Ilaahay inuu maaragtay cirka jiro. Wal caalimi, midkii wax yaqaanay, iyo waljaahili, midkii jaahilka ahaa. Oo qolooyinkan cawaantida loo yaqaano oo ugaarta iyo la dhaqmo baadiyaha iyo hawdka iyo isaga jiro, waxay ogyihiin aan la arag, ayaguna waa ka warqabaan Ilaahay cirka inuu jira miya. Marka nimankan mushabihada waxaa ka mid a shu-uuntooda. Ibnu Taymiya waa guruubkaasoo afkaarta asagu ka qaaday. Waxbay inta ayagu degsadaan oo ay samaystaan oo aan asaas dhaba lahayn ayay markaas wax ku dhisaan. Hataa haddii la yidhahdo gaalo badan baa sidaa qabta, waa ka hadli doonaa, sheikhuna waa soo qaadi doonaa. Gaalada yani khayaalkooda oo kale ma wax la daliilsan karaa haddii xataa gaalo badan ay sidaa qabaan? Waxyaalaha ay dhistaan waxaa ka mid oo kale iyo markii meelo badan xujooyin lagu soo oogay ayuu kutubihiisa wuxuu ku qoraa Ilaahay wuxuu ku sugan yahay jiha cadamiya iyo makaan cadamiya u yidhaahda, jiha aan jirin iyo makaan aan jirin. Ile markii jiha iyo makaan uu sheego meeshaa, marka waxaa timaada in la yidhaahdo soo imaan maysa Ilaahay inuu makhluuq ku dhex jiro gudihiisii. Ko in la weydiiyo la yidhaahdo oo makhluuqaasi marka jihadaas iyo makaankaasi ma makhluuq ba, ma wax Ilaahay uumayba, mase waa wax Ilaahay weligiis weheliye oo kale? Hadda hadduu yidhaahdo Ilaahay ma uusan uumin, meeshaa wuxuu ka hor imaanhayaa hadalkii Ilaahay ahaa Allahu khaaliqu kulli shay, wax walba Ilaahay baa uumay. Ilaahay inuu marka jiho iyo makaan u sugana waa rabaa. Markaasuu wuxuu odhanhayaa jiho iyo makaan aan jirin buu ku sugan yahay. Haddana wuxuu leeyahay carshigii buu saaran yahu leeyahay. Waa carshigu marka soo makaan ma carshigu macduum miya? Soo samaawaadka kama sarreeyo oo jiha kuma aadana oo fooq kuma aadana. Waa kow. Waxaa ka sii daran haddana khabar baatil uu inta soo qaata maca Ibnulqayimku waa la qabaa Ilaahay inuu Nebi Moxamed micigiisi carshiga inuu fadhiisanahayo soo qaadanayo, oo Nebi Maxamedna carshiga markuu Ilaahay la fadhiisanahayey makaan cadamiya iyo jiha cadamiya miyuu ku sugnaa? Waa ka oo tilmaamtii la rabay Ilaahay inay ku gaar yeelaan soo noqon maayo Nebi Maxamed midkii la wadaaga soo noqon maayo. Waa carshiguse wax cadama ma yahay? Soo makhluuq Ilaahay uu umay ma ahano, makhluuqaadka Ilaahay uuma midka ugu weynan ka badan. Waxaa kaloo haddana jidha axaadiista waxaa ku soo arooray in haddana loo maxfuudku carshiga uu saaran yahay. Meel dambe aan uga hadli doonaa in la rabo bal Nebi Moxamed iyo carshiga iyo Ilaahay iyo siduu ugu kala qaybin doono meesha carshiga, asagoo mararka qaarkood isagoo ayidahaya soo qaadahaya xadiis odhanahaya Carshiga Ilaahay inuu ku sugan yaho afar farood iyo waxaas inay ka soo harhayaan. Afartaa farood marka loox maxfuudka iyo Nebi Maxamed afartaa farood miyay marka iyaguna ku sugan yihiino? Mase wuxuu odhan doonaa loox maxfuudku Ilaahay dhabtu u saaran yahay miyuu odhan doonaa? Xaggeese Nebi Maxamed gelin doonaa isagana? Marka waa caqiide aad iyo aad u jaahwareersan oo baatil ah wey. Waxaana ku khasbaya qofku mar hadduu mutashaabihaadka raaco, waa sida Qur-aankaba Ilaahay ku leeyahay, fa ama aladiina yani kuwa markuu Ilaahay Qur-aanka la qaaday uu yidhi minhu aayaatun muxkamaatun wa ukharu mutashaabihaat. Marka tanna waa nuucaasoo wixii dhammaa xataa kuma kaaftoominin, waa ka gaalada keliya kuma kaaftoomin, cid walbuu kusoo daray. Waa ka gaaladii laftigooda kuwii mulxidiinta xataa kama uusan reebinin waaya. Marka gaaladaasna meel dambana haddana warka yani sheikhu wuu kusoo qaadan doonaa markuu warkooda iyadana. Marka midaan haddaan marka yani aanu tacliiq saarno, markaan ay leeyihiin Ilaahay inuu jiro oo weliba yacni samada Ilaahay uu ku sugan yahadaas cilmi badiihaya marka ay ku tilmaamahayaan, waxaa jira kuwa mushabihada iyo Ibnu Taymiya arrimo ay isticmaalaan oo waxay ka dhigaanba makhluuqaani hadduu rababa diin bayaanu ogaanine fidradiisaas Ilaahay uu ku uumay inuu Ilaahay jiritaankiisa uu ku ogaanayo. Markaasaa marka maxaa lasoo qaataa? Waxaa lasoo qaataa xadiis Bukhaari iyo Muslim Abu Hureyre ay ka wariyeen oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi kamaa tuntaju lbahiimatu bahiimatan jamcaa'a hal tuxisuuna fiiha min jadcaa. Nabigu uu yidhi mid la dhalay ma jidho ilaa fidradaa lagu dhalahaya. Fidradaas waxaa lagu fasira waa ka warrami doonaa. Diinta waa lagu fasiraa oo kale diintaa lagu dhalay. Markaa nabigu wuxuu labada dhashay baa yahuudi ka dhigahaya ama masiixi ka dhigahaya ama majuusi ka dhigahaya, fidradiisa bedelahaya. Kamaa tuntaju lbahiimatu bahiimatan jamcaa, sida yacni neefka xoolaha ahi uu u dhalo. Lafdigan tuntajudu waa ficilada wuxuu ka mid yahay majhuulka loo bineeyo, macnahooduna uu musame yahay, sidii musame baa loo macneeya. Sida bahiimadu ay u dhalayso neefka xayawaanka ahi bahiimo dhammaystiran siday u dhalayso, marka inta badan ay yani ay ubadka dhalahayaan. Hal tuxisuuna fiiha min jadcaa, marka ma ka helaysaan baa nebigu leeyahay min jadcaa, mid go-an, oo waxyaalahan dadku ay ku sameeyaan oo inay dhegta ka jaraan oo kale iyo waxa la midka ah, ama waxyaalo gadaal uga yimaado hadday ama lagu go'do ama wax kale ay go'aan. Inta badan waxa weeye waxyaalaha dhashaa iyagoo dhammaystiran bay in badan dhashaan, waa ka garad. Laakiin dabeed baa marka kabacdi waxaa markaa kabacdi ku yimaada isbedel. Marka fidradii isbedel baa ku imaanaya. Uma yaquulu Abu Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayre ayaa markaa wuxuu odhanahaya markuu xadiidka akhriyo: fidrat Allaahi alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illahi dalika diinu lqayim. Ilaahay diintiisa Ilaahay dadka uu ku uumay, laa tabdiila likhalqi illah, Ilaahay diintiisa wax bedelahaya wax bedeli karaa ma jira. Macnaha waxaa looga jeedaa laa tubadiluu khalqa Allaahi, Ilaahay diintiisa bedel uma sugnaanin. Macnaha laa tubadiluu khalqa Allahi, Ilaahay diintiisa ha bedelinina. Dalika diinu lqayim. Marka waxaa la ishaaraya ayadda awalkeedii baa wuxuu ahaa faaqim wajhaka lidiina xaniifan fidrat Allaahi alatii waaka. Marka fidrat Allaahi, ilzamuu fidrat Allaahi, Ilaahay diintiisa laazima waaka, ama kayfka Ilaahay uu idinku uumay laazima. Marka hore waa idinku uumay fidrada. Marka labada macno waa lagu fasira, ama diin ha lagu fasira ama sida Ilaahay idinku uumay, labadaba waan ka hadlayna. Markaasuu Ilaahay wuxuu odhanahayaa dalika diinu lqayimu, diintaa wejigaaga u oog lagu odhanahayo waa diintii toosnayd wey, walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Culummadu markay ka hadlahayaan arrinta tan maxay yidhaahdaan? Waxay leeyihiin fidradaa lasoo qaaday laba macnaa looga jeedaa. Maxaa yeelay qofka insaanka ahi marka uu dhalanahayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay inaanu waxba ogeyn. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Ilaaha waa Ilaaha idinka soo saaray hooyooyinkiin caloolahoodii adinkoo inan waxba ogeyn. Markaa kabacdi baa waxaa la idiin sameeyey wax aad wax ku ogaataan baa la idinku beeray, oo markaas yacni Adinku aad soo baxaysaanba, yani waaba la idiin sameeyo, waaba haysataanba. Oo Ilaahay muxuu leeyahay? Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata lacallakum tashkuruun. Ilaahay wuxuu idin yeela maqal, arag, quluub, si Ilaahay ugu shukrisa. Macnaha markaad dhalataan waxba ma ogidin, ma garat, laakiin adawaad aad wax ku ogaataan oo waxa wey inaad wax maqashaan waxa la sheegahayo. Haddii diin la sheego, haddaad dad wax ka maqashaan, indhihiinu inay wax arkaan, inaad idinka laabtiinu ay wax ku fakarto, macnaha adawaad aad wax ku ogaan kardhaan waa la idin yeelay. Laakiin qofku markuu dhalanahayo wax isaguu la dhalanahayo ku beeran oo fidraahi ma jiraan. Lacallakum tashkuruun. Marka markay ka hadlahayaan culummadu waxay leeyihiin waxaa looga jeedaa waa laba macno fidradaas. In looga jeedo yacni diintan waa lagu uma la odhanahaya caalamu darri dadku markay ku sugnaayeen, ile markaa dadkoo dhanba waa la kulmiyey, hadday gaala yihiin, hadday islaam yihiin. Waa tii Ilaahay uu ku yidhi: alastu birabbikum, rabbigiin ma waanan ahayn? Qaaluu balaa. Annagu waa ku jirnaa, gaal baa ku jira, muslim oo dhan baa ku jira, qof walba waa lagu wada jiraa. Su-aashaa waa nala ka qaaday, jawaabtaana waa bixin. Laakiin xilligaas caalamkaasaan ku sugnayn, marka ma ogin hawshaa dhacday. Ilaa xilligaas annaga nafteenna iyo jasadkeennaani ma aanay jooginin. Haddeer ba arwaaxda nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: al arwaaxu junuudun mujanadatun, maa tacaarafa minhaa italafa wamaa tanaakara minhaa ikhtalafa, uu yidhi. Yacni dadka nufuustoodu intii aan la soo gelinin jirkooda waxay ahaayeen ciidamo Ilaahay oo kulmay ahaayeen. Maa tacaarafa minhaa i'talaf, wixii marka is aqoodaa way isku dumahayaan. Wamaa tanaakara minhaa ikhtalaf, wixii isdiidaana way iskhilaafahayaan. Marka markay caalamka arwaaxa ay ku sugan yihiin waxaa jira way kulmahayaan, waxbaa dhex marahaya. Wixii caalamul arwaaxa intay ku jira is aqoonsaday, caalamul ashbaaxa markay hadhow yimaadaan dadkaasi way is aqoonsanahayaanoo dad kala cararhaya ma noqdaan. Wixii awal xagga isku inkirsanaa caalamkan markay yimaadaanna waa isinkirhaya. Waa sida hadda dhacaysa. Oo hadda masala waxaa dhacaysa qofku qof wax uu u dhibay aan la arag ayuusan barrabin, kama helaba. Waa dadka qaarna waa ka helaa. Xataa haddii la weydiiyo la ninkan maxaa ku nacsan tahay, waxaa laga yaabaa inaanu fasiri karin, laakiin xagga isku nacsanaya, awal bay xagga isku nacsanayeen. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay yidhaahdaan haddaad aragto qof dadka saalixiinta iyo dadka wanaagsan inuu xoogaa nacahayo, qofku hadduu is arko inuu marka dib isugu noqdo is yidhaahdo war hadda cillad baa ku haysatee ma aragtay, bal xaaladdahadan haddaad wax ka bedeli kara bal bedel oo kale. Marka hadda arwaaxdu markay kulmahayeen oo tacaaruf iyo tanaakur lahaayeen, waa ruuxda annaga nagu dhex jidhay, miyaan ka warqabnaa? Markaa jasadkeennaan kuma aanay jirinin. Marka lama ogaan kara hawshaa in lagu ogaado maaragtay qof Ilaahay nebi inta Ilaahay u waxyoodo qofka arrinta u sheego oo kale, wax noocaas oo kalea maahane, si kale marka yani laguma ogaan kara. Waa waayahay. Wadaadda qaarkoodoo culamo hore waaweyn oo laga sheegay waan xusuustaa maalintii miithaaqana laku qabanayo, adugu niman awliye qaarkooda oo kutubaha qaarkood ay dhigdhigaan waan arkahayo waaka. Laakiin hadda ninkii ilhaamaad waxa la yidhahdaa waa iska jiraane, isagoo hadda ilhaam iyo waxaas ku ogaaday waa hawl gaara wey, laakiin taasi mid hadda dadka daliil u wada noqon kardha maaha. Waa ka qofkii sheegtay maaragta ku xirantahay iyo ciddii ka soo warisay haddii hadalkaas uu ka sugnaaday in kale. Waa yahay. Marka waxay leeyihiin marka haddii xaalku sidaa yahay, waxaan la leeyahay waa lagu umay, maxaa looga jeedaa? In looga jeedo ama diintaa hore oo hadda qofku uusan ogeyn, oo markaa la odhanahayo diintaa laazima oo rusul iyo ambiyaal baa lasoo diray idin xusuusise eh, marka diintaa laazima waa ka. Iyo in fidrada looga jeedo, fidradan la leeyahay ilaa fidradu asaalatantaa waa khilqada. Marka hore markii la eego laftiga asalkiisu diin ma aha, waa uumis weeye. Ilaa tafadala annaasa caleyha, dadka uu kuma la odhanayo. Oo markaa macnuhu uu yahay wixii adinka la idinku uumay oo waxaana laku uuma waa maxay? Marka yacni aan dhalanayno Annagoo baadil aaminsan ma dhalanayno. Marka fitradu waxaa weeye ayadoo nafteennu ay xaqa aqbali kadha haddii loo sheego. Waa qofku dhalan mahayo isagoo gaalnimo aaminsan, isagoo khuraafaad aaminsan, isagoo baadil aaminsan. Wuxuu dhalanhayaa isagoo cajalada qalbigiisu ay maran tahay buu dhalanhaya, oo haddii markaa wanaag loo sheego uu aqbali kara. Waa ka ilaa manciinu ku yimaado maahan oo bii'adiisa wuxuu ka qaadanahayo aabihii iyo dadkii uu ku dhex noolaa iyo maahane. Marka macnahana waa lagu fasiraa. Waa ka ayagu marka waxay rabaan adilada noocaan oo kale inta la aadaan yidhaahdaan qof kasta yani uu og yahay qalbigiisa Ilaahay wujuudkiisa iyo jiritaankiisa ku tallaalan oo kale. Taas waa mid. Haddaan marka u gudubna tacliiqii ahaa walidaalika fa ina sibyaan, waxay ka farcadeen sibyaantu markii ay tadarucaan ee wejigooda iyo gacmahooda Ilaahay bay kor ugu qaadaan oo kale markay isbihinbihiyaan. Horta waxaa u baahan in marka hore la isweydiiyo, caruurtu Ilaahay ma isku bihinbihiyaan? Horta taas lafteeda calaamatu su-aalay saarantao. Inta badan dadka waaweyn oo Ilaahay si fiican u fahamsan oo maaragtay haddana dareemahaya dembiyada iyo gafka ay galeen oo kale, haddaba iska dhacdaa sabi yani ama nebi noqday oo kale, iyo sidii wa aataynaa alxukma sabiyan Ilaahay markii uu lahaa oo kale, nebigii laga hadlayay kolleyba Nebi Yaxye inuu ahaa baan filahayaa, hadda aayaadkii ka horreeyay ma xusuusnay, ama Nebi Ciise oo kale markii Ilaahay inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan, sidaasoo kale marka uu lahaa. Nebi Ibraahim walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu oo kale. Way iska jiraan dad Ilaahay ugu talagalay inay awliyo waaweyn ay noqdaan oo markaa yaraantoodii wax lagu arko. Wa kam min sagiirin laaxadatu cinaayatu min Allahi faxtaajat ilayhi lakaabiru, ati hadda kor culamada qaarkood ay yidhaahdeen. Laakiin caadiyan haddee sabi si gaara inta loo tababaray oo Ilaahay looga sheekeeyo cadamadiisa bahalkii muxuu ahaa looga warramay oo tarbiyo gaara qabaa waa iska dhici kardhaa. Laakiin ilmuhu waxaa weye dadkay ku daydaan. Hadday arkaan waalidkooda Ilaahay baryahayo oo kale, Ilaahay waa baryaa. Hadday dareemaan mathalan dhibaato reerkii haysata oo waalidkii ay maaragtay ay booyahayaan oo Ilaahay u tadarucahayaan, taasoo kale saameyn bay ku yeelanaysaa. Laakiin in la yidhaahdo caruurtu markay Ilaahay u tadarucahayaan gacmaha kor bay u qaadaan, gacmaha kor ha u qaadeene ma Ilaahay bay samada ku ogyihiin oo macno noocaasa? Taasi waa mid. Midda kale, xaggeebaa aqoontu carruurta uga timaadaa? Soo ma aha dhanka waalidkood iyo bii'ada iyagu ay ku nool yihiin? Ma meel kale oo macrifa uga imaan ka dhamiyaa jidha? Ilaa qofku aqoon ku dhalan mahayo, Ilaah baa wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum uu yiri. Tan saddexaad, haddii ilmuhu ay gacmahooda kor u qaadaan, yaa u sheega ilmaha u sheegahaya Ilaahay cirka inuu jiro? Waa ka see bayse ku ogaanahaya? Soo ilmuhu ma aha kuwo ku dayanhayo waalidkood iyo bii'ada ay ku nool yihiin? Ama waalidkaas iyo bii'adaasi hadday rabaan ha caqiidaysnaaye Ilaahay cirka inuu jiro, waa sida hadda mushabihadu ay qabto iyo haddii gaalada qaarkoodba ay qabeen, ama sida ayaanay caqiidaysnaanba. Waa ka carruurta hadda Islaamku ilaa dadka afkaartan yacni ay taabatay maahane, ayagu kolleyba ilmahooda waa ku tarabiyeynahayaane. Annagu carruur waan ahayn, waana soo marnay, Ilaahay cirka inuu jirana maanan qabin. Waa ka maxaa yeelay fahamkaasi faham annagu aan haysanay ma aha. Ilmuhu marka waxa weeye fahmiga wax ayagu yacni ay iska fahmayaan ma jidhe e, waa waxa yacni ay ka qaadanahayaan waalidkoodii. Waa ka waxay waalidkood ka qaadanahayaan ama bii'adaas ay ku nool yihiin. Waa mid. Midda kale, daliil ma laga dhigan karaa waxyaalaha khayaalaadka ee carruurta? Xaqaa'iq sama lagu dhisi karaa? Sida hadda waxaa weeye Ilaahay jiritaankiisa iyo samadu ku sugan yahay oo kale. Mathala hadda bal eeg ilmuhu marka yacni ay suuraystaan Ilaahay waxdaaniyadiisii, sida hadda macalimiintu iyo markay carruurta imtixaamaan. Annaga markii dugsigeena la geeyey waa nala imtixaamay. Annaga laftigeenu kuwaan imtixaami jirnay annagoo laftigeenu yaryar kabiiradu. Waxaan galaa dugsiga markii la geeyo anoo 6 jira waana imtixaameen kuwa kabiiraayo. Marka waxaa la yidhi Ilaahay waa intee? Anigu marka waa mid baan isaga mitida. Marka xeel bay isticmaalaan oo waxay kuwa kale maya maya hebel adaa ninkan ka fiican. Markaasaa qaar waxay leeyihin waa laba saddex oo in badan bay dhacdaa.
Hadda Ilaah waa mid waalidkii wuu ka maqlay, laakiin waa tasawurkiisu waa saasuu u gaaban yahay, ma aha qof caqli weyn wax ku suuraysta le. Waa hadda ka hor waxaa jirtay anoo laftigaygu nin yaroo caruur ahaabaa wiil yaroo u sheekaynaya, waa 4 jir, markaasuu caruur kale u sheekaynaya. Hooyadii baa marka foolanaysa, markaasu wuxuu leeyahay hooyo waa dhalaysaa, markay dhalaysa surkaasaa laga goynaya, biyo sharaaba waagaa la isticmaali jiro oranjada u eg oo kale, biyahaasaa la siinahayaa, way raysanaysaa buu yidhi. Waa marka maba ogaba dumarku inay hoos ka dhalaan, ma oga. Kuwaan hadda maanta joogo waa kaarqabayaalo, waa laga yaabaa qalab iyo balaayo iyo dadaan xishoonayn warkooda oo kale. Hadda 4 jir markii la eego xilligaas ilmuhu waxbay gartaan, hataa kutubo way dhigaan, hataa hadday wax wariyaan xilligaas oo kale, iyo niman saxaabada nabiga xilligaas wax ka wariya waa la aqbalay oo kale. Wax un caqliga waa leeyihiin markaa, laakiin caqligoodu ma aha yacni mid hadda sida hadda kuwaan sheegaya arko caqli la dariirsan karo, waxa yacni qaybiyaad ah loo dariirsan karo, waxay indhahooda ku arkeen maaha. Tala hadda markaad fiiriso sheekooyinka mathalan khayaaliga ah, ilmuhu markay ka sheekaynahayaan oo kale iyo run bay u qaataan oo kale. Carruurtu markay ka sheekeeyaan oo kale awrka cirka oo kale markay ka sheekaynahayaan, waalidkay ka maqlaan, laakiin ilaa awrka cirka ahi inkastoo marka hore qofku inuu arka ay dhib ku qaadato, waagii hore nala tusay dhib bay nagu ahayd, laakiin habeenku markuu aada mugdi u yahuusan daruur lahayn, samada waxaa kaaga muuqanaya rati fadhiyo oo kale oo aada ku shakinaya waxaa rati inuu yahay. Ilmahaasi marka sheekada khuraafiga ah oo dadka waaweyn ay ka maqlaan run bay u haystaan, laakiin way ogyihiin dadka waaweyn inay iska khayaali tahay warkaas, waa ka warqabaa. Marka amaa haddii la eego in gacmaha samada loo qaado marka yani Ilaahay la baryahayo, culummadu marka xikmadda arrintaa ku sugan way sheegeen. Ragga soo qaada waxaa ka mid ah Imaamu Nawawi. Imaamu Nawawi Sharxu Muslim wuxuu ku sheegay xadiidkii jaariyada markii yacni uu sharxayay, ayna Allah? Qaalat fi samaai. Ilaahay xaggee buu ahaada? Fi samaai. Mee Ilaahay? Markii qaalat fi samaa. Xadiidka ayagu naftaa uga dhacdo, inkastoo riwaayaad kaloo isla xadiidkaasa ku yimaadeen nebigu inuu yidhi atashhadiina an laa ilaaha ila Allah, oo wixii ay muujinayso riwaayatun bilmacnaa inay yihiin. Mar waxaa jira aan jeclahay baa jira inaan muxaadaraad dheer arrintaa ka jeediyo xadiidkaas. Marka shiikhu markuu xadiidkaa ka warramaya, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi haada alxadiidu min axaadiisi sifaati, xadiidkani wuxuu ka mid yahay buu yidhi axaadiista tilmaamaha sifaatkan khabariga ah. Wa fiihi madhabaani, laba madhab baana ku sugan oo laba dariiqoo culummadu ay qaadeen. Waa culummada warkooda wax ka soo qaad uu leeyahay, laga hadli maayo xashawiyada iyo mushabihada, ama culummadaasi ha noqdeen culummadii khalafka ama salaf ha noqdeen, ta'wiilka iyo tafwiidka iyo labaduba waa wada qabeen. Laakiin mar walba haddaysan ta'wiil tafsiiliya aanay tafsiilin, ta'wiil ijmaaliyeyd bay ta'wiilinayeen, sababtaa way diidanaayeen hadalkan daahirkiisa in lagu xambaaro. Marka taqadama dikruhumaa maraatin fi kitaabi aliimaan, wuxuu yidhi dhowr jeer baan kitaabuliimaan arrintaas waxaa weeye waxaa hormaray buu yidhi taqadama dikruhumaa maraatin fi kitaabuliimaan, yani sheegitaankoodii dhowr jeer aan sheegay baa kitaabuliimaan kusoo hormaray buu. Axaduhaa aliimaanu bihi min gayri khawdin fii macnaahu. Labadaa madhab midkood waxaa weeye in la rumeeyo xadiidkani waxa la midkaa oo kale, ama hadday aayadu ku timaado, min gayri khawdin fii macnaahu, iyadoo macnihiisa aan la dabaalan, maca ictiqaadi ana Allaha laysa ka mithlihi shay, iyadoo qofku uu caqiidaynayo Ilaahay wax lamida inaanay jirin. Waaya marka midkood waxa weeye waa in Ilaahay la rumeeyo iyadoo macnihiisa aan la dabaalan, wa tansiihuhu, Ilaahay oo la hufo weeye, can simaati lmakhluuqaati, waxyaalaha la uumay calaamooyinkooda Ilaahay laga hufo. Haddii muxuu ahaa wa tansiihuhuda aad ku cadafto aliimaanu, haddaa marka hoos dhigtana waa iska banaanaanaysaaye, maca ictiqaadi tansiihi, markaa ictiqaadka aad ku cadafto. Wathaani, midka labaad, ta'wiiluhu bimaa yaliiqu bihi, Xadiidkan in lagu awilo weeye wax xadiidkan ku habboon. Faman qaala bi haada, qofkii culummada ka mid oo ta'wiilkaa yidhaahda, qaala wuxuu odhanayaa kaana almuraadu imtixaanaha. Muraadka warkaa looga jeedaa waxa weeye in la imtixaano weeye. Addoon bay ahayd, marka ninkii inuu bahalkii waxa weeye inuu xoreeyu markaa doonayo arrin awgeed buu rabay. Marka inay muslim tahay waxaasaa la fiirinayo. Marka muraadku waxa weeye in ayada la imtixaamo, hal hiya muwaxidatun, midii Ilaahay keli yeelaysa inay tahay, tuqiru qiraysa biana alkhaaliqa almudabira alfacaala, ilaaha wax uumay ee wax maamulahaya ee wax samaynahaya, huwa Allaahu waxdahu, inuu Ilaahay keligii inuu yahay, wa huwa aladii idaa dacaahu daaci, inuu yahay midka qofka baryahaya markuu baryahayo istaqbala samaa, samada uu qaabilahayo, kamaa idaa salla almusalli, midka tukanahaya markuu tukanahayaba istaqbala alkacbata, kacbada siduu u qaabilahayo kale. Walaysa daalika, arrinkaasina ma aha, liannahu munxasirun fi samaa'i, Ilaahay samada inuu ku koobayo, samadu inay makaan Ilaahay u tahay, kamaa annahu Ilaahay laysa munxasiran fii jihati alkacbati, sida dhanka kacbada Ilaahay uusan midkii ku kooban uu yahay, macnaha midkii makaan ay u tahay waa ayuu uga jeedaa. Bal daalika kaasi wuxuu ahaaday lianna asamaa qiblatu daaciina, kuwa Ilaahay baryahaya qibladoodii inay tahay samada, kamaa ana alkacbata qiblatu lmusalliina, sida kacbaduba ay u tahay qiblatu lmusalliina, kuwa tukanaya qibladoodii. Marka inay muwaxido tahay in sidaa lagu ogaado, aw amase hiya in la ogaado inay muwaxido tahay, aw hiya min cabadati alawthaani, inay ka mid tahay kuwa asnaamta caabudahaya, alcaabidiina lilawthaani, sanamyada caabudahaya, alatii biaydiihim, gacmahooda ay ku hayaan dhulka taalla. Falamaa qaalat fi samaa'i, markay tiri, macnaha ilaaha sare bay markaa uga jeedaa, macnuhu waasaa. Culima waxaa la ogaaday annahaa muwaxidatun, iyadu Ilaahay inay keli yeelayso, walaysat caabidatan lilawthaani, inaanay ahayn asnaamta midii caabudaysa waa oo macnaha ilaaha ay rumaysan tahay inuu yahay ilaaha sarreeya, macnaha uga jeeda. Sheikhu marka markuu soo qaaday oo labadan arrimood uu isku shabahay, hadda mathalan fiiri kacbada marka loo tukanayo istiftaaxa maxaa la akhriya adoo salaada tukanaya? Wajahtu wajhii liladii fadara asamaawaati walard, wejigayga waxaan u jeediyey midka samaawaadka iyo ardada uumay ayaan u jeediyey. Waa ko. Maxaa kaloo haddana soo arooray? Nebigu yacni dad wuxuu arkay derbiga, xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ay warinahayaano, candhuuf ku tufay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: ina axadakum idaa qaama fii salaatihi, midkiin markii salaadiisa uu istaago, fa inahu yunaajii rabbahu, rabbigii buu la faqahayaa buy, Ilaah buu la koodhaya. Wa ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla, asaga iyo qiblada, derbiga qiblada iyo asaga waxaa u dhexeeya rabbigii baa u dhexeeya. Waaka aw ina rabbahuna waa lagu wariyaa, laakiin wa ina rabbahudaasi haddii aw la geliyey iyo haddaan aw la gelinba macnuhu wuu soo wada arooray in sidaa looga jeedo. Maxaa yeelay riwaayo kale Bukhaari iyaga laftigooda ay wariyaan, raggan hadda aan sheegahayo riwaayo kaleo ay wariyeen baa jira, sida hadda Bukhaari oo kale. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa fa ina Allaha qibala wajhi, Ilaahay hortiisi buu ahaaday qofka kan tukanayo. Marka hadda xadiidkii hore muxuu nabigu ku yidhi? Falaa, kuwa dambana waa sidoo kale, falaa yabzuqanna axadukum qibala qibalihi, asaga yacni jihadiisa waa jihada asaga ka horeysa, midkiin yuusan candhuuftiisa u tufin. Waaka jihada asaga ka horeysa, waaka waa qibala wajhi weeye, dhankaas yaanu candhuufta u tufin. Weliba waxaa jira meel dambaan kusoo qaadi doonaa xadiid uu warinahayo inuu saxiix yahana waa uu sheegaya, inuu warinahayana isaga laftigiisuna waa warinahaya, xaafidka Ciraaqi la yidhaahdo, oo saxiix uu ku sheegahayo. Weliba xadiidka mucdamkiisana xataa rag kaloo sunanka ka mida qaarkood baa xataa wariyey iyo kuwo kale baa xadiidkaas yani alfaadiisa qaarkood, oo macnaha Ilaahay qofka tukanaya wejigiisa inuu wejigiisa ku qotominahayo, waaka macnaha wejigiisa ku aadinaya. Marka hadda haddii xadiidkaa la eego daahirkiisu marka muxuu u egyahay? Ilaahayba adiga iyo qibladiiba inuu idin dhexeeyo, ma garat?
Haddaa rabto ama qiblada derbigaba ka dhig, sida xadiiska daahirkiisu ogyahay, ileen jidaarulqibla baa markii nebigu uu lahaa canuufta u tufin inay moogta, sida daahirkiisu u egyahay. Hadday rabto qibladii kaa shishaysay oo kacbada ha ahaato. Xadiidka noocaasa marka culammadu way awileen oo waxay leeyihiin macnaha loogama jeedo Ilaahay meeshaan inuu jooga loogama jeedo, laakiin waxaa laga cabirahayaa waa qofka marka uu tukanahayo, ila waa munaajaad, Ilaahay buu la koodahayaa, xaadirsiga Ilaahay wuu xaadirsanahayaa inay ka dhigan tahay iyo salaadan uu xaggiisa u tukanhayo iyadoo Ilaahay hortiisa uu joogoo kale. Waaka marka sida hadda axaadiidta noocaasaba iyo kacbadan loo jeesanahaya aan lalahayn Ilaah baa meeshaas jira aan loo lahayn oo kale, gacmahan kor loo taagahayaana macnaheedu marka ma aha ayadana Ilaahay inuu cirka jira ma aha. Waaka ducada kor baa gacmaha loo taaga, ayadaa qiblo u ah. Limaada marka maxay qiblo ugu tahay? Culamo kalena marka way ka hadlayaan oo waa soo qaadanayaan. Waxaa ka mid ah qofka yacni muslimka ahi Ilaahay wuxuu u suuraystaa sarrayn, Ilaahay inuu sarreeyo, waaka culuw buu u suuraystaa, saasuu marka gacmaha waa Ilaahay sarreeye wey. Midda kale haddana khayrkii oo dhan baa ka yimaada, waxyigii iyo madarkii iyo xataa jannadii baa ku sugan, oo waa kan Qur-aanka Ilaahay ku leeyahay wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduuna. Samada waxaa ku sugan buu Ilaahay leeyahay risiqiinni iyo waxa laydin yaboohaya. Marka waa meesha barakaadka iyo amdaarta iyo waxyiga iyo malaa'igtu xataa ay kasoo degto ay ka timaado wey. Waayahay, haddii marka yacni la eego hadda haddaan fiirino fi samaa'idan maanta ayuu qofka waa kula dagaalamaya. Haddii fi samaa'idan la yidhaahdo yacni ama la yidhaahdo gacmaha wuxuu qofku kor u taagahaya yani samada, waxaa weeye macaanihaasoo haddii lagu fasiro le ayna Allahu fi samaai baa soo aroortay, Ilaahay samaduu jiraa. Ayagoo wa maca daalika markii sidaan lagu fasirahayo la oranayo war ujeedadu waxa weeye marka la ducaysanahayaa xaalku wuxuu yahay in kor gacanta loo taago, sida marka la tukanhayaba la jideeyey in muxuu ahaa kacbada xaggeeda loo jeesto, labadoodana mid Ilaahay makaan u ah lama arko. Fasirka noocaas oo kalea weydiinahaya ayaga laftigoodii baana ta'wiilinahaya fi samaa'idaas markay rabaan, oo laba macnay ku ta'wiiliya. Xataa Ibnu Taymiya sidaa waa sameeya, marar dambaan kusoo qaadi doonaa. Laba macnay ku fasiraanoo haddii fi samaa'idan ayagoo weliba xataa qabo markii hadda ay axaadiidta qaarkood soo qaadahay aad arkayso samada laftigeeda Ilaahay inuu soo dhexgalahayo, haddana xujooyinkaas lagu awday awgood iyo istawaa calal carshiya fi samaa'idii oo aan isqabanayn, ilaa samada iyo carshigu waa laba meelood bay kala tahay, bay laba ta'wiil bay maraan. Haddii samadan looga jeedo waa macnaheeda asalkaa jurmigan annaga naga sarreeya, oo Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahay wajacalna samaa'a sakfan maxfuudan, samada waxaan ka yeelnay Ilaahay uu leeyahay dad la ilaaliyey baan ka yeelnay. Marka meesha ayaga wax qabaday yidhaahdaan samadaa Ilaah baa soo dhexgelahaya, dhowr arrimood baa marka meesha timaada. Waxaa imaanahaya Ilaahay naftiisa cadiim buu ku tilmaamay inuu weyn yahay, in samadu Ilaahay ay ka weyn tahay. Waa ka haddee carshi iyo kursi iyo loox iyo waxaa warkood badaa waa qodob. Qur-aankana waa ka Ilaahay ku leh la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaasi, samaawaadka iyo ardada uumistoodu dadka uumistiisa waa ka weyna badan tahay buu Ilaahay leeyahy. Marka macnuhu marka wuxuu noqonayaa Ilaahna sidii dadkii oo kale samaawaadkii iyo ardadii Ilaahay waa ka wen yihiin, wasfiga cadiimkaa buuna Ilaahay leeyahy. Annagoo annaga hadda jurmiya dhanka annagu aanan la aadayn, laakiin cadiimnimadaasuu sheegtay. Inay cadiimnimadaas ka hor imaanayaan bay arkeen. Iyo haddii la yidhaahdo Ilaahay waktiga dambuu soo degahayaa laftigeedii in thuluthuleylku adduunyada uu isdaba joogo, marka goormuu soo degahayaa, goormuuse carshiga ku sugnaanaya, waa hawl kaloo ka hor timid weya iyaduna. Markaase waxay leeyihiin haddii fi samaa'idan samadan jurmiga haddii looga jeedo fiida calaa bay ku awilaan samada korkeedii, macnaha samana markaa waxay ku fasirayaan macnihii culuwiga ahaa oo sarraynta ahaa, waana macnaha culummadu ku fasirayaan qofkaani markuu gacmaha kor u taagahayo Ilaahaa sarreeya inuu macnaha korkii gacmihiisa u taagahayo, magarat.
Marka marna fiidii bay waxay ku awilahayaan bimacnaa calaa bay ku awilahayaan. Markaa waxay odhanayaan kelimadii culugii bay ka dhigahayaan oo kale. Haddii fi samaa'i midii jurmiga lahayd haddii loo daayana, taas markaas ayagu macnahan kale mararay sidaa qabaan ay qorahayaan oo warkooda ku badan yahana waad arkaysaa. Markaasna waxaa ka hor imaanaya markay sidaa yidhaahdaan fi samaa'idaasi jurmigan haddii Ilaahay ku dhex sugan yahay, waxyaalahaas hadda aan soo sheegnay ayaa markaa ka hor imaanaya iyagii. Markaa labay marahayaan: inay fiida sideedii u daayaan oo ay yidhaahdaan fi samaa'i samada waxaa looga jeedaa culuw, sarrayn, oo markaas Ilaahay sarrayntaa ile sarrayntu waa macnee, fiida sideedii bay u daayeen, Ilaahay sarrayntaa wuu ku sugan yahay la yidhahdo, fiida sideeda loo daayo. Ma garat taa? Marka waxa weeye markaa maxay awileen? Fiidii maysan awilin, laakiin samadii bay awileen. Ama awil labaad bay sameeyaanoo haddii samada jurmiga looga jeedo inay markaa ku awilaan fiidii calaada, markaa yidhaha cala samaai, macnaha samada waa ka koreeya, sababtoo carshigu saareeya, carshiguna samada waa ka sarreeya, waa fowqa samaawaat. Waxaad arkaysaa marka xadiidkii laftigiisi bay laba ta'wiil marhayaan. Dadka waa ayaga ta'wiil ku qabsada. Marka waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a kan hadda aan sheegahayo hore haddaan soo qaado baynahu bayna qowti Ibnu Taymiya waa alifaa, waa awilaa. Waxa iyaga marka u baneeyey waxay rabaanna inay awilaan, waxay rabaanna inay yidhaahdaan daahirkoodaan ku xambaarayna. Wixii ayagu ay awileen iyo waxay ka tageen, ciddii labadaba awisha oo yidhaahda kulligood waa mutashaabihaad, kulligoodna macnahoodu waa macno majaaziya, inay yidhaahdaan waa mucadil, waa jahmi, waa gaal, waa mulxid. Wax la yaab la wey. Bal waxaa dhacayso aan keeni doonaa waxyaalaha ay ta'wiilkooda diidaan kuwa ka mid a ayagoo haddana aad arkaysa ayagoo awilahaya. Aad iyo aad sidaa mutalaaqid u yahay. Waxaa marka fasiradan ragga soo qaada waxaa ka mid a Ibnu Xajar Casqalaani ayaa isaguna Fatxulbaariga wuxuu ku yidhi: "Assamaau qiblatu ducaai," buu yihi, samadu waa qiblada ducada. Yani samadu waxaa weeye waa ducada qibladeedii wey, kamaa ana alkacbata qiblatu salaat, sida yani muxuu ahaa kacbadu ay u tahay qiblada salaadeedii, waa salaada qibladeedii siday u tahay. Isagu markaa ama toosa u yidhahda ama culamadiiba ha ka soo guuriye. Qurdubi haddana tafsiirka Ilaahay wuxuu ku yidhi markuu fasirhayey qowlihi tacaala, markuu fasirhaya aamintu, wuxuu yidhi markii Ilaahay uu lahaa, Ilaahay markuu lahaa ma ka aamin tihiin samada axadka ku sugan an yaksifa bikum larda, dhulka inuu idinla gooyo, ayuu wuxuu yidhi: "Wa inamaa turfacu alaydii biducaai ila asamaa," gacmaha samada kor baa loogu qaadaa, lianna samaa samadu mahbatulwaxyi, waxyigu meeshu ku hobta wey, wa manzilu lqadri, madarka yacni gurigiisi wey, waa meesha uu ka soo dego, wa maxalulqudsi, waa maxal dahiran wey, wa macdinu lmudakhariina min almalaa'ikati, kuwa la dahiray godkoodii wey, waa asalkoodii meeshay ka yimaado min almalaa'ikati ah. Wa ilayhaa turfacu acmaalu lcibaad, acmaasha yani cibaada dhanka samada ayaa loo qaadaa, suxuf iyo waraaqa waa lagu qoraa. Wa fawqahaa carshuhu, ayada waxaa ka sarreeya, qabuulkana hadda lafdigan oo kale markii baa lagu fasira, waxaa ka sarreeya samada carshuhu, Ilaahay carshigiisii, wa jannatu, jannadiisi baa ka sarreysa, kamaa jucila alkacbatu qiblatan liducaai, sidii yani kacbada looga yeelay qibla ducada iyo wasalaati salaada. Waayahay, mase hadda maaqaan haddaan u khaldayo kamaa jucila alkacbatu qiblatan lisalaati inuu uga jeedana waan malaynaya hadda inaan wax ku daray in kale meeshaa ma hubo. Waayahay, sidaa laga yaabaa in xoogaa qalinku si kale u booday. Waliannahu haddana Ilaahay khalaqa alamkinata, amkinadii buu Ilaahay uumay, wahuwa gayru muxtaajin ilayha, Ilaahay amkinada midkii u baahanna maaha. Waa ka amkinada Ilaahay uma baahana.
Haddii hadda liducaayadaani kitaabka ay ku jidhay oo sidaan ka soo guuriyay ay sax tahay, waa laga yaabaa inuu uga jeeda ducadaasi ducada salaada dhexdeeda ku jidhay. Ile mar haddaa salaada dhexdeeda ku jidho adoo dhan ama faataxa akhri ama ilaaha akhriye, qibladaadu markaa waxay noqonaysaa muxuu ahaa kaabadii baad u jeesanaysaa. Waliannahu haddana Ilaahay khalaqal amkinata, amkinadii buu Ilaahay uumay, wahwa hayru muxtaajin ilayha, umana baahna, asagoo aan u baahnayn buu uumay. Wa kaana fii azalihi, Ilaahay azalkiisa wuxuu hore wuxuu ahaa, wa kaana fii azalihi, Ilaahay horay buu u ahaa qabla khalqi lmakaani wazamaani, intaanu meel iyo zaman midna aanu uumin. Walaa makaana lahu walaa zamaana wahuwa alaana calaa maa caleyhi kaana. Ilaahay meelna male, zamanna male, haddana siduu awal ahaa buu ku suganya. Laakiin caqliyadda muxuu ahaa xashawiyadu, mar haddii wuxuu sida iyagu ay naftooda ka arkahayaan ama makhluuqaadkay u jeedaan oo kale, waa ku culusa inay rumaystaan. Waxaana waxaa yeelahaya waa fakarka laga dhaadhiciyey. Kuwa hadda la qayrinahaya meel walba la taagan, Ilaahay muxuu aha cirka inuu jira inkirahaya, qofkaan Ilaahay meel aan ku ogeyni haddee Ilaah ma aaminsana, caddan buu aamin. Haddii la yidhaahdo war shalay intaadan qoladan ku biirin maxaad aaminsanay? Ilaah ma jira miyaad aaminsanay? Ilaah inuu jira soo ma aaminsanay? Marka waa ducfi aada u hooseeyo wey. Arrimaan soo qaadi doonaayo oo dhinacyo kala duwana markii Ibnu Taymiya warkiisa aan gaarno muxaadaraadka hadda dhowdhow bay geli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Insaanku waa insaanka daciifkaaye, teleefoonkaas maanta gacanta aan ku hayno intaanu soo bixinin ka hor hal qofoo rumaysan lahaa, bir yar baa inta saa u qabsataad qof adduunyada meesha ugu sarray ugu dambaysa jooga baad halow leeda, asaguna halow kusoo leh, oo xataa aan la qiyaasi aan lalahayn bal hadalkaani tobanaankaas kun goormuu soo gooyo warka kale. Wadaadadaas waagaas haddii teleefoonkaas iyagoo aan ka warqabin loo keeni lahaa oo qof uu soo wici lahaa oo Sheekh hebelow bal warra odhan lahaa, waxay odhan lahaayeen jin baa i wacaya odhan lahaa, wax kale ma yidhaahdeen. Waa ka marka arrimo noocaas oo kale, hawl noocaas oo kale ayo xataa Ibnu Taymiya u dhacday baa jira, kalamaadka qaarkood markuu inkirahayey oo awliyada qaarkood u dhacay oo kale waa yahay. Marka insaanku waa insaanka iska sidaas daciifka u ah. Waa ka hadda ka hor mar waa sheegnay oo dibna waa ka soo qaadan doonaa. Waagii ugu horreysayoo baabuurka Sacuudiga uu yimid baa qolooyin Ikhwaanu Maladacallaha la yidhaahdo oo wahaabiyadii mitidka ahayd. Marka Boqor Cabdilcasiis waa kuwaan aabahood baa markaas joogay, asagoo dhan moogtaa 100 iyo wax yarba wey, inta baabuurba jiraba. Marka baabuurkii markii uu yimid bay ku qabsadeen. Waxaa la yidhi, yaa Cabdilcasiis, anta majnuun baa la yidhi, haadaa sixrun xadiidatun tamshi, waa waalantahay kan waa sixir baa layidhi, bir soconaysa see bir u socon kara? Weligood ma arag bir soconaysa. Marka insaanka noocaasi inuu caqliyadiisaas, nima wadaadaa bayna ahaayeen, caqliyadiisaas marka inuu rabo Ilaaha laysa ka mithlihi shay-un la yidhi, asagoo kale siduu yahay inuu inta u fakero uu yidhaha sidaydoo kale hadduusan jiha ama makaan uusan ku sugnayn, macnaheedu waxa weeye ma jiro wey, macnaheedu ma jiro wey, wax cajiiba wey. Waa yahay. Laba arrimood oo kale aan soo qaadan doonaana waa jiraayo, hadday ku cibro qaadanayaan oo bahalkii ay ku cibro qaadan karaan, kolba cibro qaadasho laga sugi maaye. Marka waxaan u laabanaynaa intaasi. Marka waa warkii baan ku tacliiqinayay sheikha hadalkiisa baan marka dib ugu laabanaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Marka Fakhruraazi baa marka hadalkiisii wato wuxuu yidhi, fahada jumlatu istidlaalaati almushabihati bihadihi alaayati. Marka warkan hadda aan soo sheega waxa weeyuu leeyahay qolooyinkii mushabihada ahaa Daliilsiga aayaddan ay daliilsanahayeen jumladoodii weye. Haddii warkoodii lasoo duuduubo waa sida tan. Waljawaabu, jawaabku waxaa weeye, ana haaulaai aljuhaala buu leeyahy, ana haaulaai aljuhaala, kuwan jaahiliintaahi, yakfiihim waxaa kaafinahaya fii kamaali lkhizyi, waa kan dulliga kaamilnimadiisii. Waljawaabu ana haaulaai aljuhaala, kuwan jaahiliinta ah, yakfiihim waxaa ku filan buu leeyahay fii kamaali lkhizyi, dulligooda iyo wadalaali, baadidooda dhammaystirnaantoodii, an jacaluu qowla fircawna, Fircoon hadalkiisa inay ka yeeleen allaciini ee la lacinay, xujatan lahum calaa sixati diinihim, midii ayaga xujo u ah diintooda ansixidooda xujo ugu ah. Wa amaa Muusa, Muusa calayhi salaam, fa inahu lam yazid, ma uusan ziyaadin, ma kordhin, fii tacriifi ilaahi alcaalami, makhluuqan ilaahiisa caddaynta la caddaynaya kama uusan ziyaadinin, calaa dikri sifati alkhallaaqiyati, yacni tilmaamta uumistee wax la uumo sheegitaankeedii. Fa qaala fii suurati Daaha, suuratu Daaha, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: rabbuna aladii acdaa kula shayin khalqahu suma hadaa. Rabbigeen waxaa weeye waa shay dhammaantiisa uumistiisa midkii siiyey wey. Ayadda waataan soo marnay. Waxaana ka horreeyey hadalkii marka su-aasha uu weydiiyey Ilaahay uu weydiiyo Fircoon uu ku yidhi: faman rabbukumaa yaa Muusa? Qaala rabbuna aladii acdaa kula shayin khalqahu suma hadaa. Wa qaala fii suurati shucaraa'i, suuratu Shucara wuxuu ku yidhi Nebi Muuse: rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Weliba waxaa ka horreysay hadalkii ahaa rabu samaawaati walardi wamaa baynahumaa. Ile Fircoon baa wuxuu ku yidhi, qaala Fircawn, waa tii Ilaahay ulaa wamaa rabbulcaalamiin, makhluuqa rabbigiisu waa muxuu yahay? Qaala rabu samaawaati walardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Markaasuu haddana dadkii asiga gaarkiisa ahaaday markii uu la hadlay, waa ka marka sheikhu hadda soo qaaday rabulmashriq walmaqrib wamaa baynahumaa. Waxaa ku xigay rabbukum dheh. Qaala liman xawla alaa tastamicuuna? Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, ina rasuulakum aladii ursila ilaykum. Qaala rabu lmashriq walmaqrib wamaa baynahuma. Marka sidaas tii u horreysay in kuntum muuqiniina, midaan u dambaysa in kuntum tacqiluuna, waa ka ayuu ku khatimay. Fadahara, marka waxaa muuqday, anna tacriifa daatillaahi, Ilaahay diintiisa in la caddeeyo, bikownihi fi samaai, cirka inuu ahaaday in lagu caddeeyo, diinu Fircawna, Fircoon diinkiisa inay tahay. Wa tacriifuhu bilkhallaaqiyati, Ilaahay wax uumista iyo walmawjuudiyati, jiritaanka Ilaahay in lagu caddeeyana oo daatadiisa sidaa lagu caddeeyana, diinu Muusa, Muuse diinkiisa inay tahay. Faman qaala bilawali, kii hore qofkii yidhaahdo raba inuu Ilaahay ku tacriifiyo cirkuu joogaa, kaana calaa diini Fircawna, Fircoon diinkiisa waa macnaa caqiidadii Fircoon ayuu haystaa. Wuxuu uga jeedaa xagga tajsiimka iyo Ilaahay oo makaan loo sugo, ee wixiisa kale ka hadli maayo. Waman qaala bithaani, kan labaad qofka yidhaahda oo macnaha Ilaahay ku caddeeya khallaaqiyada iyo mawjuudiyadana, kaana calaa diini Muusa, qofkaas caqiidadii Nebi Muuse u haystaa. Uma naquulu, markaa kabacdi waxaan leenahay buu shiikhu yidhi, uma naquulu laa nusallimu, ma nabadgelinayno, ana kula maa yaquuluhu Fircawnu fii sifaati illaahi tacaala, waxa Fircoon Ilaahay tilmaamihiisa uu ku leeyahay dhammaantood, fadalika qad samicahu min Muusa calayhi salaam, arrinkaa Muuse inuu ka maqlay arrintaa anagu ma nabadgelinayno oo sax ma nihin baan leenahay. Bal lacalahu, wuxuu Fircoon mudan yahoo la arkaa, kaana inuu ahaa calaa diini lmushabbihati, kuwaan mushabihada inuu ku caqiida ahaa, oo fa kaana yactaqidu, uu ictiqaadinahaya, ana alilaaha, ilaah, low kaana mawjuudan, ilaah midkii jira hadduu ahaan lahaa, lakaana xaasilan fi samaa'i, cirka gudihiisa midkii ku xasilay inuu ahaan lahaa. Fa huwa inamaa dakara hada alictiqaada, ictiqaadkan waa uu sheegay, min qibali nafsihi, dhanka naftiisu ka sheegay, laa liajli annahu qad samicahu min Muusa, Muuse inuu ka maqlay daraaddeeda uma aanu sheegin. Ilaa iyagu waxay la yimaadeen waa danni weeye, laakiin dannigan asagu mustanadka wata weeye midka yacni xoogga leh oo aayadda macnaheeda ku xoog roon, maxaa yeele lama soo guurinin Nebi Muuse inuu hadalkaa Fircoon ku yidhi.
Wa amaa qowluhu wa innii la adunnu kaadiban, warkay soo qaadeen uu yiri waxaan u malaynahayaa inuu Nebi Muuse been sheegayo, marka ay ka dhigahayeen warkaa aayadda ay ka qaateen oo kale oo hadalladii Fircoon iyo dhismihii iyo waxa oo kale iyo inay macnaha tusinaysay inuu sidaa Nebi Muuse ka maqlay oo wuxuu ku beeninahayaa taa ay tahay. Fa naquulu, waxaan leenahay, lacalahu samica Muusa calayhi salaam, waxaa la arkaa inuu Nebi Muuse uu maqlay, qaala asagoo leh rabu samaawaati walardi, wa samaawaadka arda rabbigeedii wey. Lamaa yani lacalahu wuxuu mudan yahay yani Fircoon lamaa samica Muusa, Muuse markuu maqlay, Muuse markuu maqlay calayhi salaam, qaala inuu yidhi Muuse markuu maqlay rabu samaawaati walardi, danna inuu maleeyey annahu canaa bihi inuu uga jeeday annahu rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda inuu yahay, kamaa yuqaalu lilwaaxidi, macnaha inuu uga qastahayay annahu canaa bihi annahu rabu samaawaati, Ilaahay waa rabu samaawaat inuu yahay inuu uga qastahayay, inuu u maleeyey, kamaa yuqaalu lilwaaxidi mina, sida mid annaga ka mida loo odhanahayo oo kale, inahu rabu daari, daarta rabbigeedi wey, looga jeedo bimacnaa kownihi saakinan fiih, daarta midkii degan inuu yahay. Waa falamaa galaba calaa danihi daalika, arrinkaa markii malihiisa ay ka qaalib noqotay, xakaa canhu, sidaasuu Nebi Muuse ka sheegay, waa sidaasoo u qaatay wey. Wa hada laysa bimustabcadin, kani marka ma ahan buu leeyay mid la baciidsada ma aha. Fa ina Fircawna, Fircoon, kaana wuxuu ahaaday balaqa inuu gaaray filjahli, jaahilnimada iyo walxamaaqati, doqonnimada, ilaa xaysu meel laa yabcudu aanay fogeyn nisbatu haada alkhayaali ilayhi, khayaalkaas in asaga loo nisbeeyo, waaka sida asagu iska suuraystay. Fa in istabcada alkhasmu, midka arrintan ka doodaya hadduu baciidsado nisbata haada alkhayaali ilayhi, khayaalkaas in asaga loo nisbeeyo loo tiiriyo haddii uu baciidsado, kaana daalika laa'iqan bihi, arrintaas marka waxay noqonaysaa kuwan khaasimiinta ah kuwa ayaa ku habboon bay noqonaysaa, sababtoo ah liannahum ayagii lamaa kaanuu hadday ahaadeen calaa diini Fircawna, Fircoon caqiidadiisa hadday ahaadeen, wajaba calayhim tacdiimuhu, waxaa iyaga waajib marka ku noqday inay Fircoon marka weyneeyaano, waxaa weeye warkiisa ay daliilsadaan. Wa amaa qowluhu ina fitrata Fircawna shahidat biana alilaaha low kaana mawjuudan, amaa hadalkiisii uu yidhi Fircoon fidradiisii shahidad waxay ka marakacday biana alilaaha ilaah low kaana mawjuudan, haddii Ilaahay mid jira uu yahay, lakaana fi samaa, cirka inuu ahaan lahaa. Fidradiisaa marka sidaa keentay. Qulnaa waxaan leenahay, naxnu anagu laa nunkiru, inkiri mayno, anna fidrata akthari nnaasi, dadka badankooda fidradoodii, tukhayilu ilayhim inay arrintaa moodsiinayso sixata daalika ka ansixidiisii. Laakiin dadkaa badanoo la sheegaya waa maxay? Waa dadka aan diin aqoono, sida hadda gaalada qaarkood haddayba si guud Ilaahay rumaysan yihiin. Aktarunaasku inay gaalada yihiinna waan ka warrami doonaa. Laa siyamaa kumaba jidha man balaga fi lxamaaqati, qofka daqonnimada gaaray, ilaa darajati Fircawna, Fircoon darajadiisii. Fa habata waxaa sugnaaday buu yidhi ana haada alkalaama saaqidun, hadalkaana midkii dhacay inuu yahay ayaa sugnaaday buu yidhi. Marka warkan dambe ayaan tacliiqinahayaa. Hadda uu soo qaaday. Warkan marka hadda shiikhu uu leeyahay inkiri mayna dadka badankoodii. Horta awalan aktharu nnaas yaa ah? Waa ka Qur-aanka Ilahay uu kusoo qaaday aktharu nnaas in badan oo Qur-aan ka mida markii lasoo wada qaado waxaad arkaysaa waxaa looga jeedaa inay gaaladii tahay, sida hadda aayadda Ilaahay uu ku leeyahay: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illahi in yatabicuuna ila danna wa inhum ilaa yakhrusuun. Haddii aad adeecdo dhulka waxa ku sugan badankooda, haddii aad adeecdo, yudiluuka can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisay kaa dhuminahayaan. In yatabicuuna ila danna, raaci mahayaa ilaa mala ma ahane, wa inhum ilaa yakhrusuun. Kuwii been sheegaya ma wax kala maha kuwaas. Marka aktharunaasku waa kuwe? Dadka kuwa ugu badani waxaa weeye waa gaalada wey. Haddii marka ay dhacdo gaalo badanoo si guud Ilaah inuu jiro rumaysan inay u haystaan muxuu ahaa Ilaahay cirka inuu ka jiro, waa khayaali.
Ayagu marka ay iska aamineen, laakiin wax xaqiiqa ku salaysan maaha, wax la daliilsan karana maaha gaalo warkoodii. Waa ka Qur-aanka marka Ilaahay meelo badan buu agtariyada dadka ah uu ku sheegay waxa ay yihiin. Mararka qaarkood baa waxaan ma ogtahay arki jirnay kuwan wahaabiyada xataa xilliyadii ay soo baxeen markii la yidhaahdo war dadka kan yani culummada islaamka ayo islaamka mucdamkiisii ahayo afkaartan idinku afkaara hadda yani kookooban oo haddeer carada lagu faafiyo awal ninkii bilaaba la yaqaano oo markaasay aayadda noocaas oo kale ah waa in tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiilillah. Aad mooda Nebi Maxamed in lalahaa haddii muslimiinta badankooda aad adeecdo nebiga in lagu lahaa yudiluuka can sabiilillah. Indhoweed waxaan arkahayey mid qolooyin ashaacirada warkooda inta soo qaaday waqooyigaas jooga. Xataa ashaacirada haddii la ayagaa ugu badan dadka muslimiinta ah, hadda Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin, dadka badankooda aad badadaashide kuwii rumaynaya maa. Khitaabka nabiga lagu khitaabhaya ayadda macnaheedu ma waxay ahaye Nebi Maxamedo aad badadaashide muslimiinta badankooda kuma rumaysna miyaa oo Ilaahay ma rumaynaya miyaa la? Waa dhaqanka kaydkii wax u daliilsada. Marka aktharunaaskaas Qur-aanka Ilaahay wuu ku soo qaaday in badan, waxaana looga jeedaa waxa weeye waa in badan sida Ilaahay uu ku soo qaaday iyo qolooyinkii gaalada ahaa. Waxaa ka mid a Ilaahay aayad wuxuu ku leeyahay markuu qiyaamo ka warramahayay: qul innamaa cilmuhaa cinda Allaahi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Qiyaamo ogaanteedu Ilaahay agtiisii buu ahda marka ay dhacayso, laakiin dadka badankoodu ma oga. Waaka ayuu Ilaahay leeyahay. Marka dadka badankooda aan ogeyn cilmigeedu Ilaahay agtiisa inuu ahaaday, muslimiinta badankeeda miyaa looga jeeda? Waa gaaladii wey waxaan ogeyn waaka. Laakiin muslimiintu waa ogyihiin Ilaahay cilmigeeda inuu ahaa isagu la keliya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu: alaa ina wacda Allaahi xaqun, Ilaahay yaboohiisu waa xaq, waxa Ilaahay u yabooho, walaakina akharahum laa yaclamuuna, badankoodu ma oga. Badankaas waa kee? Waa gaaladii wey. Muslimiinta badankoodu ma oga miyaa waxa Ilaahay u yabooha inuu xaq yahay? Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: falaa taku fii miryatin minhu, Qur-aanka ha ka shakinin buu Ilaahay Nebi Maxamed ku yidhi. Inahu alxaqu min rabbika, Qur-aankaasi waa xaq Ilaahay xaggiisa ka yimid, walaakina akthara annaasi laa yu'minuuna, dadka badankoodu ma rumaysna. Oo kuwaas waa kuwe? Muslimiintu ma shaqay ku leeyihin? Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: wallaahu gaalibun calaa amrihi, Ilaahay arrintiisa asaga ayaa u adag buu yidhi, walaakina akthara annaasi laa yaclamuuna, dadka badankoodu arrintaa ma oga. Muslimiinta badankoodu Ilaahay wixii uu damca asagu inuu adag yahay oo wax ka hor istaagi kara aanay jirin ma oga miya? Waxaa laga hadlaya waa gaaladii wey. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi, aayaddii ahayd in ilxukmu ilaa lilaahi, markii Ilahay uu ka xikaayoonahayey, uu Ilaahay uu ka xikaayoonahayey Nebi Yuusuf buu ahaa, in ilxukmu ilaa lilaahi amara an laa tacbuduu ilaa iyaahu, waaka dalika diinu lqayimu, kaasi waa diinta toosan, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadka marka xukumku inuu Ilaahay leeyahay, inuu amray inaan la caabud, waa un dadkii gaalada waxaa laga hadlaya waa ka. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: wa inahu laduu cilmin limaa callamnaahu walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Markii nebigii laga hadlahayey, kolba Nebi Yacquub buu ahaa baan filahayaa, waa mid cilmi u saaxiiba wixii annagu aan barnay daraaddood, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Waxaa Ilaahay kala aayad ku yidhi: waladii unzila min rabbika alxaqu walaakina akthara annaasi laa yuuminuun. Kan Ilaahay xaggiisa lagaaga soo dejiya waa xaq, waa Qur-aankii, walaakina akthara annaasi laa yu'minuun, dadka badankooda ma rumaysna. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim laa yabcathu allahu man yamuutu balaa wacdan caleyhi xaqan walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Gaaladii waxay ku dhaarteen dhaartooda yoolkoodii bay waxay ku dhaarteen, inkastay dhaar ka gaari karaan, laa yabcathu allahu man yamuutu, qof dhintay Ilaahay ma soo saarahayo. Ilaahay markaasoo u jawaabay muxuu yidhi? Bala, Ilaahay waa uu soo saarahaya, wacdan calayhi xaqan. Waa ka arrinkaasina waa arrin Ilaahay uu yaboohay weeye, waana arrin xaq ah oo thaabit ah, walaakina akthar annaasi laa yaclamuun, dadka badankoodu ma oga.
Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: lakhalqu samaawaati walardi akbaru min khalqi nnaasi. Samaawaadka iyo ardada in la uumaa waxay ka weyna badan tahay dadka in la uumo, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadka badankoodu ma oga. Aayad kale Ilaahay wuxuu: ina asaacata la aatiyatu laa rayba fiiha, wax shaki la yidhaahda kuma sugna, walaakina akthara annaasi laa yuuminuuna, dadka badankoodu ma rumaynaya. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul ina Rabbii yabsudu risqa liman yashaau wayaqdiru. Rabbi risiqa qofkuu doonuu u fidinahayaa, wayaqdiru waana ku cidhiirinahayaa, walaakina akthara annaasi laa yaclamuuna, dadka badankoodu Ilaahay ma oga. Marka midda hore, dadka badankoodu ma oga miyaa in samaawaadka iyo ardadu makhluuqa umista inay ka weyna badan yihiin? Dadka badankoodu aan ogeyn muslimiinta miya? Maya, waa gaalada. Dadka badankoodu aan ogeyn qiyaama inay imaanayso ma muslimiinta? Waa gaalada. Ilaahay qofkuu doono risiqa inuu waasiciyo, qofkuu doonana ku cidhiiriyo, dadka badankoodu aan ogeyn waa kee? Waa gaalada. Marka fidradan akharunaaska ay daliilsanahayaani waa gaaladii wey. Haddii marka laga dhigo gaaladii mulxidiin bay leeyihin, kuwo badan oo ilaahba aan rumaysnay, wujuudkiisa aan ogeyn. Haddii laga dhigo gaalo si guud Ilaahay u rumaysan inay marka u qaateen bacdamaa ilaah aanay arkayn inuu cirka jiro, macnaheedu marka ma aha sidaa ayagu ay qabaan inay xaq tahay ma aha. Maxaa yeele Ilah baaba hadda Qur-aanka sheegay ee yidhi: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka in yatabicuuna ila dannu. Ilaah yiri malay raacaya wainhum ilaa yakhrusuuna. Ibnu Taymiyahoodaani wuxuu qirsan yahay xataa dadka kan muslimiinta badankoodu shaygan Ilaahay in la ogaado oo daruuro lagu ogaado inaanay badankooda qabin, isaga laftigiisaa qirsan. Oo kitaab la yidhaahda Darcu Tacaarudi Alcaqli Wannaqli, meel dambe oo soo socotana waa kusoo qaadi doonaa annagoo raqamkana sheegi doonaa, ayuu wuxuu leeyahay: tanaasaca annaasu, weliba intuu wax yaryarayn kara wuu isku dayahaya, dadku waxay ku doodeen buu yidhi fii Asli macrifati billaahi, Ilaahay la aqoodo asalkeedii, hal taxsulu daruuratan fii qalbi alcabdi, qofku Ilaahay inuu aqoodo ma si daruuriyoo khasab ah miyay laabtiisa ugu xasilaysaa isagoo diin iyo nebi iyo wuxuu maqla midna aan la arag? Aw laa taxsulu ilaa binadari, ama ku xasili maysa ilaa fiira maahane. Fakarka ama diin ha ka qaato ama markuu caqli yeeshay intuu fiirfiiriyey koonkan iyo waxaani siday u socdaan yidhi waxaan iskama ahan karaa. Aw taxsulu bi hada taaratan wa hada taara, mase arrinka qaarna yacni si daruuraa bay u xasilaan, qaarna waxa weeye si nadari ah ayaa macrifadaasi ku xasishaa. Marka muxuu yidhi? Fadahaba kathiirun min ahli lkalaam, waxay u tageen buu yidhi in badan oo dadkii cilmiga kalaamka ka hadlaya, cilmiga caqiidada, min almuctasilati muctasiladiya, walashcariyati ashcariyadiya, waman waafaqahum kuwii waafaqay, maaturidiyada ka mid wey. Oo wuxuu yidhi kuwaas waafaqoo min adawaa'ifi kooxihii muslimiinta ah oo min asxaabi Axmeda, Axmed asxaabtiisi ah, wa Maalikin, Maalik asxaabtiisa ah, wa Shaaficiyi, Shaafici asxaabtiisa ah, wa Abi Xaniifata, Abi Xaniifa asxaabtiisa, wa gayrihim keyrkooda, ilaa annahaa laa taxsulu, inaanay xasilayn macrifada Ilaahay ilaa binadari, fiira maahan. Waxaa iska imaanay hadalka haddana hadal isla naqiid uu isla kutubihiisa ku qoraya, weliba isla kitaabka laftiisa xataa inaan ku arkay baan filaya. Waa meeshaa dambaan ku sheegi doonaa. Meeshaan hadda muxuu qirsan yahay? Ilaahay in la ogaado iskaba dhaaf cil buuba jiraaba inaanay daruuri ahayn oo wax qofku yani uu iska ogaan karo laabtiisu. Marka wadaadkii kitaabka Ibnu Taymiya Asalafiyu qoray, hadda kahor aan wax ka soo guurinay, gadaal baana uga soo guurin doonaa warkaas haddaan raba inaan sheegay raqamkiisii. Markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay xilliga hadda Ibnu Taymiya markuu ka hadlayo wuxuu yidhi diinta, wuxuu yidhi madaxda iyo culummada iyo caamada kulligood ashaacirahay ahaayeen buu leeyahay. Daa'ifadan hadda Ibnu Taymiya ka tirsan yahay maruu ayaga maruu sheegana xashawiyadana wuxuu leeyahay daa'ifa qaliila bay ahay, aada u yar bay ahaayeen weligoodna marka noocaasay ahaay. Weliba Raaziga hadda warkaan soo qaadaya Ibnu Taymiye waktiga u dhexeeya waxaa weeye, haddii la eega Raazi geeridiisii iyo Ibnu Taymiye dhalashadiisii, waa muddo qiyaasta 55 sana meelaha. Oo Raazi wuxuu dhintay markii muxuu ahaa ay ahayd hijradu 606 buu geeriyooday. Ibnu Taymiyana wuxuu dhashay hijradu markay ahayd qiyaasta 661, meelahaasay qiyaasta ahayd. Marka waxaa jira dadkan marka hadda iyagu inta fakarkan qaba ee fidrada noocaasoo kale ayo, xataa hadday gaalo qabaanna cid xaqiijin kardha aanay jirinin, cuskanahaya oo markaas odhanahaya dadkii fakarkan aan qabini waa gaalo, haddana qiran inay islaamka mucdamkoodii ay yihiin. Adilo badan bay khilaafahayaan, gadaalna waa kusoo qaadi doonaa. Ay ka mid tahay Ilaahay Qur-aanka inuu ku yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad wasada Ilaahay inuu ku tilmaamay. Hadhow qiyaamo marka la gaaro ilaa sufuufta inay noqonayso, axaadiida nabiga ay ku timi 120 ilaa 80 ummadan ay noqonayso. Adilada badan oo meeshaa kusoo aroor hadda kahor mar baan soo qaaday, waana soo qaadi doonaa Ilaahay haddii Ilaahay yidhaahdo, meelo dambe oo soo socda waa kusoo qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ko waxaa jira isaguna axaadiis soo aroora. Haddaan hadda hal xadiid ka soo qabsado, xadiidkaas waa saxiix, Albaanigoodu waa qabaa, weliba dhowr kitaab uu leeyahay ayuu riwaayaadkan xadiidkan buu ku sheegay inuu saxiix yahay. Waa xadiid Cumar Ibnu Khadaab laga wariyey weeye, sunanka qaarkiis baana wariya. Meel dambe oo Ibnu Taymiya warkiisa aan kusoo qaataan xadiidkan iyo riwaayaadkiisa iyo asagu meeluhu ku sheegay xadiidkan riwaayaadkiisa kala duwan inay saxiixiin uu ku sheegaya, ayagoo Albaani bay cuskadaane xadiidkan. Marka Tirmidi iyo keyrba waa wariyey, Albaanigu meeshuu ku saxiix yeela saxiixadiisa ayaa ka mid ah xadiidkaasi. Marka wuxuu qaama fiinaa rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisi baa dhexdeenna istaagay. Fa qaala wuxuu yidhi: man araada minkum buxbuxata aljanna, qofkii adinka idinka mideeyo doonahaya jannada dhexdeeda inuu galo doonahaya, manaa jannada inuu dhex galo, falyalzam iljamaaca, muslimku siduu u badan yahay ha laazimo. Fa ina ashaydaana maca alwaaxidi, shaydaanku mid waa la jiraa, wahwa min alithnayni abcadu, labana waa ka fogaan badan yahay. Saaxiibkooda axaadiista ay cuskadaan, xadiidkan inuu saxiixa waa qabaa, culamo kalena way saxiixiyeen raggii ka horreeyay ahaa asaga. Marka anagu sixadiisa ma cuskanay, laakiin markaan soo qaato waxaan usoo qaadaa iyaga awgood. Tanaaqudka ugu weyn waxayna qabaan aqlabiyada islaamku oo maanta ashaaciro iyo suufiye iyo inay gaalo yihiin bay qabaan. Waxyaalaha ay ku gaalaysiiyaan lamber kow waxaa ka mid ah oo ka ah taawiilka sifaadka oo kale iyo midan kale oo muxuu ahaa istiqaasada iyo waxaa waa. Marka hadda muxaadaradan waa nagu dheeraatay tacliiqaadkii xoogaa markii aan ku darnay, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.